Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantaha haddii aad nala joogto. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedmo, asxaabtadana la wadaagsi uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaysatay. Like-ta, share-ta iyo comment-igana sidoo kale hanaga hilmaamin. Haddii aan ku bilaabo warbixinadaan maanta idii hayo, waxaa soo baxday heerka shaqala-aanta iyo weliba wadanka iyo weliba shaqada wadanka, dhaqaalaha wadanka inta uu kobcay ayaa waxaa lasoo saaraa bil kasta markay dhammaato. Waxaa soo baxday marka heerka shaqalaanta wadanka intuu gaaray iyo sidoo kale dhaqaalaha wadanka intuu kobcay bishii lasoo dhaafay ee Agosto. Hadda waxaa laleeyahay marka dhaqaalaha wadanka waxa uu kobcay 1.4 milyan oo shaqo ayaa la abuuray bishii Agosto ee lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kale shaqala-aantuna ay hoos u dhacday ayaa laleeyahay, ay gaartay ilaa iyo 8.4%. Waana markii u horreysay oo hoos u dhac laga dareemo ilaa iyo bishii Maaja oo 10% ay ka hoos marta ayaa leeyahay heerka shaqalaanta wadanka, waxaana bishii Agosto ay gaartay 8.4%. Sidoo kalena waxaa laleeyahay waxaa kordhay, sida waaxda shaqaalaha wasaaradda shaqaalaha ee wadanka ay sheegtay, dadka shaqada dib ugu laabanaya ayaa korortay oo shaqada ka qayb qaadanayo, iyadoo sidoo kalena dadka shaqada raadinaya ay korortay bishii Agosto ee lasoo dhaafay. Marka waxaa muuqanaysa in dhaqaalaha wadanka uu soo kobcayo, islamarkaana 1.4 milyan oo shaqa la abuuray bishii Agosto sida dowladda ay sheegtay, islamarkaana shaqalaanta wadanka ay hoos u dhacday 8.4%. Waana markii u horreysay oo ilaa iyo bishii Maaja ay 10% ay ka hoos marto shaqala-aanta wadanka, walow weli ay jiraan dad badan oo shaqalaan ah oo ku tirsan lacagta ay dowladda ay ku caawinayso. Maalmihii ilaa markii cudurkan uu bilaabmay waxaa soo baxayay saadaalino kala duwan oo inta qof oo cudurkan uu ku dili karo guud ahaan wadanka. Waxaana hadda jaamacadda Washington qeybteeda caafimaadka ay soo saartay daraasadii ugu dambeysay oo ay leedahay 410,000 ayaa in ka badan ayaa bisha January ama horaanta sanadka soo socota cudurkan ugu geeriyoon karta guud ahaan wadanka. Marka waa 224,000 oo cusub oo dheeraad ah ayaa la leeyahay ilaa inta ka harsan sanadka, 4ta bilood ee ka harsan sanadka ee cudurkan ay ugu dhiman karaan guud ahaan wadanka. Marka daraasadda waxaa sidoo kale lagu sheegay in la badbaadin karo nolosha 122,000 oo qof haddii la qaado tallaabooyin dhanka badqabka ah, oo ay ka mid tahay in guud ahaan wadanka qasab laga dhigo maaskaraatiga in la xirto, iyadoo sidoo kale haddii la fududeeyo xayiraadaha wadanka saaran ay sababi karta ayaa leeyahay dhimashadu inay gaarto 620,000 ayay gaari kartaa, ayay daraasadan ay jaamacaddu ay soo saartay ay leedahay. Marka xildhibayaasha caafimaadku hadda waxay ka digayaan toddobaadkan fasaxa lagu jiro oo maalinta shaqaalaha adduunka ah in kiisasku ay cirkiis ku shareeri karaan haddii dadku aysan qaadin tillaabooyin looga hortagayo, sida ah in goobaha la isugu imaanaya ka fogaadaan, in maaskaraati ay xirtaan iyo sidoo kale in kala fogaanshaha la muujiyo. Haddii aan lagu taxadirin amaba la qaadin, waxaa imaan karta ayay leeyihiin in kiisaska cudurka coronaviruska ay mar kale cirka isku shareeraan. Marka hadda waxaa leeyahay isku celcelis ahaan maalin kasta waddanka waxaa ku geeriyoota 850 qof ayaa cudurka coronaviruska ugu geeriyoota, iyadoo sidoo kalena la leeyahay kiisaska isku celcelis ahaan ilaa iyo 40,000 oo kiis ayaa maalin kasta guud ahaan waddanka hadda laga diiwaangelinaya. Marka ilaa iyo 13 gobol ayaa hadda waxaa la leeyahay kiisaska laga helayo waxa ay marayaan red zone ama xaalad halisa, waxaana goboladaasi ka mid ah Alabama, South Dakota, Iowa iyo Kansas ayaa ka mid ah gobolada hadda la leeyahay 13ka gobol ee xaalad halisa ayay ku sugan yihiin oo kiisaskooda aad ayay u fara badan yihiin. Marka sidoo kale gobolada kiisaskooda ugu hooseeya hoos u dhac weyn laga dareemay waxaa ka mid ah Vermont, Maine iyo Connecticut ayaa ka mid ah gobolada hoos u dhaca ugu weyn hadda laga dareemayo. Marka jaamacadda Washington qaybteeda caafimaadka waxayba leedahay saadaalintu 410,000 ayay ka badan kartaa bisha 1da bisha January marka la gaaro. Marka meeshaas xaalad halisa ayay jaamacaddu ay ka muujinaysaa. Jaamacaddan dhowr saadaalino oo kala duwan ayay hore u muujisay. Marka waxaa la leeyahay 224,000 oo dheeraada ayaa cudurkan u geeriyoon karta 1da bisha January ee sanadka 2021ka marka la gaaro. Jacob Blake oo aan xasuusano in 23kii bishii dhammaatay askari caddaana oo la yidhahdo Rusten Sheskey toddoba xabadood dabarku uga dhuftay ayaa shalay markii ugu horreysay soo muuqda warbaahinta ka soo muuqday isagoo cuuryaana oo inta xabad ka hooseysa cuuryaan ka noqday. Ayaa waxaa la arkayay isagoo tie iyo shaati xiran, islamarkaana sariirtiisa halkaasi maxkamad uga qaybgalaya, qareenkiisana uu dhinac fadhiyo. Waxaa Jacob Blake oo 29 jir ah lagu eedeynayaa dembi ah in uu falgalmaha kula kacay gabar horey saaxiib ay u ahaayeen bishii Julaay, iyadoo lagu soo eedeeyey dembi heerkiisu yahay midka saddexaad. Waxaana uu sheegay inuusan arrintaasi wax dembiya ku lahayn isagoo halkaasi maxkamadda uga qaybgalayay. Waxaana garsoorayaasha iyo isaguba ay isku arkayeen aaladda la iska arkay ee Zoomka, isagoo qirtay inuusan wax dembiya lahayn. Marka Jacob Blake ayaa markii ugu horreysay Warbaahinta laga arkay ama muuqaalkiisa la arkay shalay markii maxkamadaasi uu qaabka Zoomka ee aaladda lasa arko uu uga qaybgalay isagoo sariirtiisa saaran. Waxaana hadda qoyskiisu ay u dagaalamayaan sidii cadaalad ay ka helayeen kadib markii askarigaasi magaalada Kenosha 23-kii bishii hore uu toddoba xabadood dhabarka uga dhuftay, iyadoo ciidamada booliiskuna ay sheegeen inuu hubaysnaa, halka xeerlaalaha guud ee waddankana uu sheegay inuuba doonayay inuu dembi weyn ku kaco, islamarkaana Jacob Blake uu hubaysnaa. Qareenkii hore ee madaxweyne Donald Trump, Michael Cohen, oo waraysi siiyey TV-ga la yidhaahdo NBC, oo ayaa waraysigaasi oo lasoo dayn doono habeenka Talaadada, qayb ka midana xalay lasii daayey, ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Trump uu samayn karo wax kasta oo ugu guuleysan karo doorashada dhacaysa, doorashada madaxtinimada ee dhacaysa 3-da bisha November. Waxa uu yidhi Michael Cohen, oo horey qareen ugu ahaa madaxweyne Trump, waxa uu sheegay xitaa in haddii uu doorashada ku guuleysan karo in dagaal xitaa uu u bilaabi karo si uu doorashada ugu guuleysto. Madaxweyne Trump ayaa 29-kii bishii Julaay waxaa la weydiiyey maruu waraysi siinayay TV-ga Fox, "Ma qiranaysa haddii doorashada lagaaga guuleysto?" Waxa uu yidhi, "Haana ma dhihin, mayana ma dhihin." Wuxuu yidhi, "Waa inaan arkaa qaabka layga guuleystay." Marka waxaa la yidhi haddii madaxweynaha laga guuleysto, waxaa adkaan doontaba in uu qirto in doorashada looga guuleystay. Marka Michael Cohen waxa uu leeyahay madaxweyne Trump wax kasta oo awoodiisa ayuu samaynayaa si uu doorashada ugu guuleysto, xitaa dagaal uu u bilaabayaa ayuu leeyahay. Michael Cohen ayaa 3 sano oo xabsiga lagu xukumay, isagoo lagu helay dembiye la xiriira dhanka ololaha dembiye la xiriira dhanka dhaqaalaha ololaha doorashada madaxweyne Trump sanadkii 2016-ka. Buuggan uu qoray uu ugu magac daray Disloyal, oo ah daacad aan ahayn, ayaa waxa uu soo baxayaa 8-da bisha bishan aynu ku jirno, iyadoo sidoo kalena Michael Cohen oo madaxweyne Trump la shaqaynayay intii udhexay sanadihii 2006-dii ilaa 2018-kii, markii dembiga lagu helay uu xabsiga galay. 3 sano oo xabsiga ayaa lagu xukumay. Haddana sababo la xiriira cudur coronaviruska waa laga soo saaray xabsiga, oo inta uga dhiman xabsigiis waxa uu ku qaadanayaa gurigiisa. Buuggan ayaa soo baxaya 8-da bisha, waxaana oo ku jiro waxyaabo fara badan, maadaama madaxweyne Trump in muddo ah uu la shaqaynayay qareenkan Michael Cohen. Arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan eegana, kiisaska 24-kii saac ee lasoo dhaafay waddanka laga helay waxay gaareen 50,728. 21 gobol hadda kiisasku sare ayuu sii kacayaan, 13 gobolna hoos ayuu dhacayaan, halka 16 gobolna ay sidoo kale dhexdhexaad yihiin. Dhimashada Maraykanka hadda waxay gaartay 188,000, kiisaskuna 6,200,000 ayay kor u dhaafeen. Sidoo kale caalamka haddii aan eego, 26,600,000 ayay kiisasku ay sare u dhaafeen, halka 875,000 dhimashada caalamka sidoo kale ay kor u dhaaftay. Marka warbixinadii ugu dambeeyey oo aan maanta idiisoo gudbiyey, haddii aad nala joogtay Cilmi Waare Media, aad iyo aad aa umahadsantahay. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aan mustaqbalka soo geliy. Haddii alima asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystaan. Marka la kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waare oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo, is arag maqal dambe oo xiise leh.